In eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu itixaan galo in isagana sharciga la horkeeno. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii lixaad 2025, saacadda aynu joognona ay tahay 6dii maqribnimo, waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa tacadigii ama dhibaatadii loo geystay labada gabdhood ee dhallinyarada ah, gabdhahaas oo loo geystay dhibaato, kufsi, dhaawac iyo jirdilah. Aada iyo aad baan arrintaa ka mas-uul ahaan aan uga tacsiyadaynayaa, uga nuxna. Intaa kadib waxaan u sheegayaa bulshada ku dhaqan caasimadda iyo dhammaan bulsho weynta reer SSC meel kasta ay joogaan iyo cid kasta oo ka xumaatay arrintaa in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladii aynu u dagaalanay ee u dhimanay ee u halganay ee nafya maalba u hurnay in mudaharaad ka dhaco. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in laamiyadii iyo goobihii ganacsiga ee bulshada aynu hantideena gelinay burbur loo geysto. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladeena caasimadda ah ee aynu quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda aynu ka wada shaqaynaynay ee bulshadu ay lahayd doorka koowaad in dhibaato loo geysto. Cid kasta oo ka xumaatay tacadiga gabdhaha loo geystay walaalaha oo aan anigu ugu horeeyo waa uga tacsiyadaynaya. Waxaana u sheegayaa in ciddii dembigaa ku eedaysnayd ay gacanta dowladda ku jirto. Waa kow. Waa labo, xiisaddan waxaa la leeyahay waxay ka kacday in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sidaa awgeed in qof eedaysana ah oo kiis ciqaaba ku eedaysan uu helo xaquuqda aasaasiga ah ma bannaana. Eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay oo keliya inuu helo xaquuqda maxbuusnimo, waayo haddii xaquuqdiisa aasaasiga uu helayo maxaa loo soo xidha? Sidaa awgeed cid kasta oo ay damaqday in raggii ku eedaysnaa dembigaas, ama mid ha ahaado ama laba ahaado ama ha ka badnaadeene, ay helaan inay imtixaan galaan, xorriyad helaan, danahoodii nafsiga ahaa qayb ka mida ay helaan, waxaan u sheegayaa inay tahay eed kaloo la galay. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa bulshada sarkaalkii amarkaa bixiyey ee eedaysani ka mida raggii ku eedaysnaa tacadiga gabdhaha loo geystay inuu imtixaan tago oo fadhiisto, sarkaalkii amarkaa bixiyey waa eedaysane. Waxaana soo jeedinayaa, aan u soo jeedinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo taliska booliska, wasiirka amniga, hogaamiye ku-xigeenka oo ah kusiimiyaha hogaamiyaha iyo dhammaan cid kasta ay qusayso in sarkaalkii amarkaa bixiyey isagana sharciga la mariyo. Dadka cadaalad baa deeqda. Gabadha yaree tacadiga loo geystay, inanka yare baarflaaha laamiga taagan iyo Sarkaalka ugu sarreeya iyo wasiirka iyo maayirku waa isku cadaalad. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu imtixaan galo in isagana sharciga la horkeeno baan soo jeedinayaa, waayo waxa keliya aynu ku wada joognaa waa cadaalad iyo sinaan. Intaa kadib, haddii gabdhaha tacadiga loo geystay raggii tacadiga ku eedaysnaa ay dhammaantood inoo xidhan yihiin, haddii eedaysanihii kale eeddaa galay ee ninkii maxbuuska ahaa imtixaan ogolaaday inuu tago, isaguna aanu annagoo mas-uulkii degmada aanu caddaynayno in sharciga la hor keeno, ciddii halkaa wax kale ka sii wadwada ama mudaharaad sii wada ama rabshad sii wada waa cid aan ka shaqaynayn maslaxadda arrintaa. Cid kasta oo maslaxadda arrintaa ka shaqaynaysa waxaan u soo jeedinayaa inay dowladda arrintaa u daayaan, inay maamulka ka warsugaan. Ehelkiina waanu wada xidhiidhnay, cuqaashi baanu wada xidhiidhnay, odayaashii baanu wada xidhiidhnay, waalidka gabdhaha dhalay Fahime Yaasiin Maxamuud iyo Farax Yaasiin baanu u tegi doonaa, caafimaadkoodaanu ka qayb qaadan doonaa, wax kasta oo ay xaq u leeyihiin bay maamulahaan naga heli doonaan. Sida awgeed ciddii wax taraysa ee u mudaharaadaysa gabdhaha waxaanu leenahay gabdhahaasi cadaalad bay helayaan, cadaalad ka badan bay helayaan, waxay xaq u leeyihiin bay helayaan. Mudaharaad dambe oo saacaddaas oo 6dii maqribnimoa ka dambeeya oo magaalada ka dhici karaa ma jirto. Ciddii samaysa, ciddii isku dayda waa cid dana gaara leh, waana lala xisaabtami doonaa, waana la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.